Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu daaha uga qaadayno dowladda Maraykanka sirdoonkeeda oo shaaciyey xogtii la filayey, taasi oo dharbaaxa weyn ku noqotay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyaduna ka tirsan Kongareeska dalkaasi Maraykanka oo iyaduna ku baaqday in cunaqabatayn lagu soo rogo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Xukuumadda Sacuudigu sidee ayay uga falcelisay? Maxaa la filayaa inay arrintan ka dhalato? Warbixintan ayaan daaha uga qaadi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Warbixin uu shaaciyey sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ah ee dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo dabayaaqadii sanadkii 2018 lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintan oo uu shaaciyey maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirku uu ansixiyey qorshaha ah in lasoo qabto ama la dilo wariyahan oo saldhiggiisa uu ahaa dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo dhinaca dhaqaalaha saaxiib kula ahaa xukuumadda Sacuudiga ayaa isagu arrintan qariyey, balse waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha ah, kaasi oo isagu horey u diiday inuu dilkaasi amray. Arrintan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey guud ahaanba dalalka caalamka, iyadoona cadho weyn ay mar labaad soo laba kaclaysay maanta. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku baaqday in Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Bayaan ka soo baxay Ilhaan Cumar ayaa waxa uu dhignaa sidan: Tani waa sheeko dheer oo dhab ah oo soo daahday oo ku saabsan naxariis darrada iyo sharci la'aanta keligii taliyihii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan iyo maamulka Sacuudiga ayaa si toosa uga mas-uulaha dilka saxafiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, waana arrin lagala xisaabtamayo. Waa nabar madow inkii hore oo ay ula jeedo madaxweyne Trump ee deganaa Aqalka Cad uusan keliya la shaqayn oo maalgelin siinin dowladda Sacuudi Carabiya, laakiin waxa uu ku faanay inuu daboolayo dilka Master Jamaal Khashoggi. Laakiin musuq maasuqu wuu sii qoto dheer yahay. Muddo tobanaan sano ah Maraykanku waxa uu indhaha ka qarsaday caburinta Sacuudiga ee haweenka, taageerada addoonsiga casriga ah, xadhigga dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo ku lug lahaanshaha weerarkii argagixisay ee ugu xumaa ee ka dhaca dalka Maraykanka Sebteembar 11-keedii. Maanta waa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasaddeena ku wajahan Sacuudiga. Waan ku faraxsanahay in Aqalka Cad uu qiray dembigan, marka lagu daro joojinta taageerada dembiyada Sacuudiga ee ka dhanka aadanaha ee dalka Yeman. Maraykanku waa inuu si joogto ah isugu taagaa xuquuqda aadanaha iyo sharafta aadanaha adduunka oo dhan, ma ahan oo keliya marka ay ku habboon tahay, ayay si raacisay qoraalkeeda Ilhaan Cumar. Hadalkan ka soo yeedhay Ilhaan Cumar ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii warbixin laga soo saaray Aqalka Cad lagu sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka saxafiga Jamaal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga dabayaaqadii sanadkii 2018. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay warbixintan ka soo baxday Maraykanka ee ku saabsan in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshihii lagu dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyey ay tahay mid gaf ah oo aan sax ahayn. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay meel xungeyso xidhiirka Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaana la sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka baaraandegayo inuu joojiyo heshiisyada dhanka hubka ah ee Sacuudiga horey loola galay. Khamiistii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha cusub ee Maraykanka mar uu taleefonka kula hadlay amiirka dhaxal sugaha aabbihii Boqor Salmaan, waxa uu madaxweyne Biden u xaqiijiyey Sacuudiga ahmiyadda uu Maraykanku siinayo xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo sharciyadaba, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u qiimeeyo xidhiidhka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya, iyadoo isagoo tilmaamay in Maraykanku uu door bidayo inuu toos ula xidhiidho ama uu ula tacaamulo boqorka da-da ee Salmaan.
Oo dhalay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Inkastoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay aada ula dhacsan yihiin da-yarta dalkaasi, islamarkaana uu talada dalkaasi gacanta ku hayo, sidoo kalena uu sameeyey isbedelo lama filaana oo ka dhacay boqortooyada Sacuudiga. Haddii aynu eegno Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa horey loogu eedeeyey inuu isagu dhagaha ka furaystay xadgudubyo bini-aadanimo oo lala xidhiidhiyey dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Markii la waayey Jamaal Khashoggi muddo kadib, waxaa la xaqiijiyey in lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, arrintaasoo cadho weyn ka abuurtay guud ahaanba dunida, inkastoo aan sharxaad buuxda laga bixin sida uu dilku dhacay. Waxaana weli jiro su-aalo aan jawaabo loo helin oo ay ka mid tahay halka uu ku dambeeyey meydkiisa, iyadoo aan fursad loo helin in si toosa loogu tukado salaada janaasada. Markii ay soo ifbaxday warka ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi, dowladda Sacuudiga ayaa iska fogeysay arrintaasi, waxayna sheegtay in Master Khashoggi uu isagoo nabad qaba ka baxay dhismaha qunsuliyadda. Balse dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xilligaasi bannaanka soo dhigtay caddaymo fara badan, waxaana ugu dambeyntii xukuumadda Riyaad ay qiratay dilka wariye Jamaal Khashoggi, xilli boqortooyadu maalmihii ugu horreeyey ee dilkaasi dhacay ay warar iskhilaafsan oo kala duwan ka soo saartay dhacdadan, taasi oo dhalisay shaki weyn oo ku saabsan in dilka Jamaal Khashoggi uu ahaa mid ay dowladdu soo maleegtay. Dadka tuhunkaasi u badinayay inuu dhab yahay waxay si toosa falkaasi ugu eedeeyeen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, inkastoo maamulka Sacuudigu uu eedeymahaasi gaashaanka u daruuray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubayr oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dilku uu ahaa khalad weyn. Wuxuu beeniyey in dhaxal sugaha taajka boqortooyada ee awoodda badan uu bixiyey amarka lagu fuliyey. Xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in dilka Jamaal Khashoggi ay abaabuleen saraakiil ciidan oo aan cidna ka amar qaadanin oo iskood ugu dhaqaaqay falkaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladdu sheegtay in dhammaan dadkii lagu tuhmeeyey dilkaasi ay cawaaqib xumo wajihi doonaan. Warbixinuu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulkii Trump uu ka arrinsaday sidii uu aqbali lahaa codsi ka yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ku aadanaa in dhaxal sugaha Maraykanka laga siiyo xasaanad ka ilaalinaysa in dacwado looga soo oogo gudaha waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muranka la xidhiidha tallaabooyinka uu qaaday ee Maxamed bin Salmaan iyo weliba sida ay arrimahaas u wajihi doonto dowladda cusub ee hogaamiye Joe Biden, oo isagu ah nin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, aadna uga mowqif duwan ee madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump, oo isaga la aaminsan yahay inuu boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dalal kaleba uu dhinaca dhaqaalaha saaxiib kula ahaa.